Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daah furay mashruuc lagu afurinayo 15,000 oo ruux oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Nuur Saciid Tahliil.
15,000 oo ka mid ah dadka danta yar ee aan haysan wax ay afur ku samaystaan ayaa hay-adda samafalka shacabka oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir waxay ugu talagashay in habeen kasta ay ku afriso, kaas oo loogu talagalay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga hirgeliyo inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha lagu diyaariyo cuntada bisil ee lagu afurinayo dadka danta yar, waxaana cuntadaasi la diyaariyey ay tahay mid isku dheelitiran. Gudoomiyaha hay-adda samafalka shacabka Mudane Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa ka warbixiyey qorshaha ay ugu gargaarayaan dadka sooman ee danta yar.
Dadku inay isku tashtaan ee wax qabsan karaan sidaanay ku bilaabanaysaa. Hal hay-ad oo ajnabi ah oo wax nagu bixisa ma lahan, waa xoolo Soomaaliyeed waxa la iskula tashtay. Sidaasoo kalena waxaan aaminsannahay inaan cuntadana isi sii karnay, guryahana aan dhisan karno, horumarkana aan qabsan karno. Dadku hadday isku tashtaan, arrintan biloway ahayd. Maalin walba waxaan u taagnaa jirnay in nagula quudiyo raashin oo hooyadayna baahan ay bac ka sugto bannaanka, tii gaajoonna ay cunto ka sugto, tii gaajoonna ay xanuunsanna ay ka sugto caafimaad dad bannaanka ah. Maanta iyo wixii ka horreeyaba waxaa noo socday isku tashiga inaan xoojinno oo aan ka kaaftoonno inaan waxaan cunno dad ka sugno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Macalin ayaa ugu mahadceliyey dadkii isku holay in ay gargaaraan dadka danta yar.
Runtii waxa waaye in qof la afuriyo waxa waaye waa fadli aad u weyn ayaa maaragta ku soo arooray. Xadiiska Rasuulka sal ly slam aa wada xasuusanaysaan wuxuu ahaa man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriyo wuxuu leeyahay ajirka qofka muxuu ahaaye sooman oo kale ayuu leeyahay.
In dadka ay isku intifaacaan, hadhowtina aan gaarno isku filnaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waa tusaale aad u fiican, waa idinkaga habalyanaya, Ilaahay ajir idinku siiyo. Wixii annaga idin kala qaban karnana wasaarad ahaanna waa idinkala qabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana la isku naxariisto.
Horeyna waxaan ugu baaqnay barnaamij la yidhaha Taakulo, oo ah in Ramadaankan uu noqdo mid ka duwan kuwii hore oo shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo isku tashta, isgargaara. Runtii hay-adda samafalka shacabkana inay ballanteedii hore ka dhabayso, maantana ayna tusto siday ugu diyaar garowday qaybinta raashinka dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, siiba dadka tabaalaysan. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay waa naga go-an tahay in shacabka tabaalaysan la gargaaro, gaar ahaan kuwa xeryaha qaxootiga ku jira. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa in hay-adda samafalka shacabka in la garab istaago. Waxaan kaloo shacabka ugu baaqaynaa, arrintan waa arrin u baahan shacabka inuu isku tashto. Qof sooman oo la afuriyana ajarka ugu fiicana laga helayaa. Marka waxaan rabnaa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeedba inay hay-adda samafalka u diyaar garowday inay dadkaas quudiso, in lagu saacido wax alaal wixii lagu saacidi karo.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.